Daawadayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Runtii shirkadda dalxiiska fiisooyinka soo saarta iyo waxbarashada iyo caafimaadka ee Askuni ayaa waxa ay dalka keentaa dad kala duwan oo Soomaali ah, waana shirkadda ugu weyn ee Soomaali ay leedahay Geeska Afrika oo idil. Hadda waxaa halkan ka soo degaya maamulaha East Africa Askuni Hargeysa, ahna maamulaha Askuni Hargeysa, Master Ibrahim. Sharaf gaara ayay ii tahay, Ustaad Ibrahim, inaan isku aragno Istanbul.
Maasha Allah.
Welibana gaariga Si fiican.
doonayna Ardaydii ka timiday East Africa Askuni Hargeysa.
Si fiican.
Insha Allahu tacaala waxaan u gudagalaynaa, u diyaar garoobaynaa inaynu doonno ardaydii airportkana ka soo qaadno. Saad arkayso, gaadhiga wuxuu ka socdaa xafiiska weyn ee Istanbul Askuni.
Si fiican.
Ahla wasahla, waa ku farxsanay soo dhawaashahaaga, soo gal.
Sidoo kale aad u umahadsan yahay maamulaha East Africa ahna Askuni Hargeysa. Runtii si fiican, sharaf gaara ayay noo tahay. Waxaan joognaa airportka, gudoomiyaha East Africa Askuni Hargeysa Iyo maxaa la walaalkii Cabdiqani.
Askuni Hargeysa. Erged. Gudoomiye Cabdiqani, Askuni qaybaheeda kala duwan adduunyada dacdadeeda ku yaala. Waxaan soo dhaweynaynaa
arday Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed oo ka imanaysa Hargeysa, East Africa Askuni iyo xafiiska Muqdisho. Gudoomiye Cabdiqani, kusoo dhow airportkaan taaganahay.
Sidoo kale Soo dhawaada. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa gudoomiye Ibraahim Askuni qaybta Hargeysa.
East Africana ah.
Ha, East Africana. Halkaana waxaan u joognaa arday noogu imaanayso Muqdisho iyo Hargeysaba oo aan kusoo dhaweynayna Istanbul.
Ardaydana way arki doonaan insha Allahu tacaala. Haddii arday aad u baahan tahay, waalid, walaal, cid kasta oo na daawanaysa, fursaddan qaaliga ah ee Askuni idin hayso, haddii aad fiisa dalxiis u baahan tahay, haddii aad u baahan tahay waxbarasho iyo haddii aad u baahan tahayba caafimaad, waxaa kaa saacidaysa shirkadda Askuni oo caalamka oo dhan waddan kasta aad ka joogtid kaa keenaysa. Sharaf gaara ay ii tahay madaxda sarsare, gudoomiyaha East Africa iyo Hargeysa, Master Ibrahim iyo Cabdikhani. Daawadayaal, waxaan joognaa airportka Istanbul International Airport oo ah airportka ugu weyn caalamka.
Waxaan u joognaa ardaydaas ka imaanayo Muqdisho iyo Hargeysa.
Maasha Allah.
Ha, ka xafiis Istanbul ahaan, micnaha Askuni qaybteeda Istanbul. Waan ku soo dhaweynaynaa ardaydaas imaan doonta insha Allah. Ayagaana hadda sugaynaa.
Waajib ayaa naga saaran haddaanu nahay shirkadda Askuni. Maamulaha East Africa ahna Hargeysa, madaxa Hargeysa ayaa ila jooga, Ustaad Ibrahim.
Sida uu sheegay gudoomiye Cabdiqani, xafiiska Istanbul ayaanu ka soconnaa. Waxaanu u soconnaa inaanu soo dhaweyno ardayda kala duwan ee ka imaani doonta, haddii Ilaahay idmo, Hargeysa iyo Muqdisho. Saa darteed waxaan hadda u taagannahay keliya aynu sugayno waa ardayda ka imaani doonta magaalada Hargeysa iyo Istanbul. Xafiiskii Muqdisho iyo baabuurtooda iyo tiimkooga dhan ba halkan ku dhan. Gudoomiye Cabdiqani baa runtiina la socda oo matala xafiiska iyo tiimkii oo dhan baa jooga. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaa khayr iyo nabad inay nagu soo gaadhaan. Diyaaraddu hadda way degtay oo landed bay qortay. Yani waxaan sugnaa waa inay usoo baxaan waxay maarata qaybta waitingka uun.
Odayaal, waxaa soo degay ardayda Askuni ee ka kala imaaday Hargeysa iyo Muqdisho. Waxaa ila jooga Ustaad Ibrahim oo ah madaxa Askuni Hargeysa iyo East Africa iyo Ustaad Cabdiqani. Ugu horreyn waxaan kusoo dhaweynaya Ustaad Ibrahim.
Alxamdulillah calaa salaamatikum. Ilaahay baa mahad iska soo nabadgeliyey ardayda ka timid Muqdisho iyo Hargeysa. Runtii waa la daalan yahay, wuxuun baan maaragtay jeclaan lahaa oo Ilaahay u mahadnaqo imaatinkiina oo ay sugayaan tiimkii hogaamiyaashii Askuni ee xafiis Istanbul. Kusoo dhow, Cabdiqani.
Waxaan mahad u celinaynaa Allah. Waxaan cawada meeshan u joognaa ardayda nooga imaatay Hargeysa iyo Muqdisho. Ku soo dhowaada Istanbul, xafiiska Askuni qaybtiisa Istanbul. Waan idin soo dhaweynaynaa insha Allah.
Daawadayaal, sidaa ujeediinba, Askuni ardaydooda markay imaato Istanbul, dalka maxaa la dhahaa Turkiga, runtii aad iyo aadaa loo soo dhaweeyaa. Ardayda Soomaaliyeed ee dal iyo dibad jooga u baahan fiisooyinka dalxiiska, waxbarashada, in shirkadda Ay la xiriiri karaan teleefanadooda iyo emailadooda iyo website-ka askuni.com. Waa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Doctor Cabdifataax Axmed Xuseen, ka howlgala isbitaalka Somali Syrian Hospital, ahna madaxa saalada isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynayna in isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital uu sameyn doono qaliimo lacag la-aan ah, qaliimadaasoo kale ah qaliimada laserka, iyadoo uu fulin doono Doctor Luwai Ganim Kamil oo u dhashay wadanka Suuriya, lehna in ka badan 30 sano oo khibrad lah. Dhakhtarka wuxuu sameyn doonaa qaliimooyinka sida saarista xamiitida, burooyinka kansarka, qaliimada kaadiheysta, qaliimada eernada, qaliimada xaniyaha biyaha gala iyo wixii kale oo qaliimo ah. Sidoo kale isbitaalka Somali Syrian waxaa ka howlgasho Doctor Safa oo dhalatay wadanka Suuriya, lehna khibrad in ka badan 20 sano, iyadoo sameyn doonto qaliimada laserka sida saarista minka, tubooyinka xiran iyo qaliimada hooyada uurka leh. Sidoo kale dhakhtaradda waxay isticmaalaysaa qalab casri ah aan hore wadanka loogu isticmaalin. Dhammaan qaliimadaas oo idil isbitaalka wuxuu ku sameyn doonaa hab lacag la-aan ah. Waxaana isla sameyn doonaa qaliimada Doctor Luwai Ganim Kamil iyo dhakhtarada haweenka oo ah Doctor Safa u dhalatay wadanka Suuriya. Insha Allah qaliimadaas oo idil dhammaan bulshaweynta Somalia waxaan ugu bishaaray inay lacag la-aan yihiin. Waxaan idinku soo dhaweyn doonaa gacmo furan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.